Oo dhan waxaan aaminsanaa inaan u dhashay Urdun. Sidaa ayaa ku qoran shahaadadeeda dhalashada. Markii aan bilaabay inaan u egto dadka Urduniyiinta ah ama aan fiiriyo, waxaan is iri, wax isku ekaansho ah marnaba idinma dhexeeyo. Runtii uma ekayn Urduniyiinta. Waxaan la kulmay Urduniyiin badan. Aad ayaan u xiiseeyaa waxyaabaha cusub, aad ayaan u adkaystaa. Sida dad badanoo idinka mid ahi sheekadayda ay u yaqaanaan, maanan quusan marnaba, kama aanan quusan raadinta aabbahay. Ilaa sanadkii 2021-da ayaan sameeyey baaritaanka DNA-da. Markaas ayaan ogaaday inaan Soomaali ahay. Markii aan intaas ogaaday, wax badan ayaa ii caddaaday. Waxaan garowsaday in qoyskayga aan ka raadinayay gobol qaldan. Taasi waxay ahayd qayb yar oo sheekadayda ka mid ah. Waxaan hubaa inaan wax badan ka sii hadli doono.
Asalaamullaahi calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowow daawada saaxiib yaal. Saad hordhac muuqaal ku aragteen, waa gabadh Soomaaliyeed oo da'deedu tahay 46 sano. Waxa ay dib ula midowday aabbaheed io dunida keenay. Saaxiib yaal, gabadhani muddo badan ayaa waxay soo raadinaysay aabaheed, xataa iyadoo oo marmarka qaar ajaaniib kale ku qaldantay ama ismoodasay. Laakiin ugu dambayntii 50% markii ay ogaatay inuu dhiiggeedu Soomaali yahay, la kulantay jaaliyadaha Soomaalida, si fiican loo soo dhoweeyey. Saaxiib yaal, waatan iyadoo ka sheekeynaysa qisada taarikh nololeedkeeda, sidii hooyadeed iyo aabaheed isku barteen. Aabaheed ayaa caawa ag fadhiya, qisadooda ayay nooga sheekayn doonaan. Saaxiibayaal, qaabkii ay aabaheed u soo raadisay iyo sidii ay ku ogaatay inay Soomaali tahay ayay nooga warramsaa. Channelka like, subscribe saar, muuqaalkana meel dheer gaadhsii.
Marka ebedkee isma dhihin gabar baad ku dhashay Wisconsin. Marka gabar dhiig Soomaaliya ku jira way soo raadsatay, way soo heshay aabaheed. Waa kana hadda waa idinla jooga aniga iyadoobayaa.
Maasha Allah, waa geli doonaa saa isku hesheen iyo xiriirkii, laakiin waxaan rabaa inaan wax ka ogaado xilligeed maraysay Maraykanka. Waxaad ku tiri 1970.
Wankan Maraykanka 1976.
Ayaad soo gashay. Marka ma fursad waxbarashaad heshay? Sideed ku soo gashay Maraykan?
Maya, waxaan ku soo galay visan ku soo galay. Markaan Milwaukee imidnaa, dadkee backgroundka oo ahay guryaha dhisidooda iyo naqshada, Milwaukee Institute of Milwaukee ayaan 2 sano dhigtay. Taasaan maarata markaas markaan dhameeyeen waan kasoo tagay magaalada oo waxaan usoo qaaday eastiga, aan usoo guuraya.
Marka Saare halkaasay hooyadeeda isku baratay?
Zaara isku baranay. Isma dhahaynin magaalada kasoo gashaa ilmo kugu dhashan, isma dhahaynin ya.
Waa gartay. Sahra, welcome to the Raad Media. Thank you.
Sahra, kusoo dhawow Raad Media. Mar kale waad ku mahadsan tahay wakhtigaaga. Haddaba waa tuma Sahra? Ma noo sheegi kartaa taarikh nololeedkaaga?
Who is Sarah?
Waxaan guursaday 22 sano ka hor. Waxaan leeyahay laba caruur ah oo jaamacado dhigta, midna hadda ayuu qalinjibiyey. Waxaan ahay maclimad Isbaanishka iyo tababaro kubadda laliska. Waxaa noloshayda oo dhan ku jiray safar aan ku raadinayay aabbahay. Waxyaabaha aan jeclahay waxaa ka mida barashada dhaqamada cusub iyo luuqado cusub. Waxaan bartay Isbaanishka sababtoo ah bulshada Laatiiniga ayaa si weyn ii soo dhoweeyey xilli aanan aqoon cidda aan ahay iyo aqoonsigayga. Waxay moodayeen inaan ahay qof u dhashay wadamada Dominico ama Puerto Rico. Sidaa darteed waxay bilaabeen inay i baraan luuqadda Isbaanishka. Noloshayda oo dhan waxaan aaminsanaa inaan u dhashay Urdun. Sidaa ayaa ku qoran shahaadadeeda dhalashada. Markii aan bilaabay inaan u egto dadka Urduniyiinta ah ama aan fiiriyo, waxaan is iri, wax isku ekaansho ah marnaba idinma dhexeeyo. Runtii uma ekayn Urduniyiinta. Waxaan la kulmay Urduniyiin badan. Aad ayaan u xiiseeyaa waxyaabaha cusub, aad ayaan u adkaystaa. Sida dad badanoo idinka mid ahi sheekadayda ay u yaqaanaan, maanan quusan marnaba, kama aanan quusan raadinta aabbahay. Ilaa sanadkii 2021-da ayaan sameeyey baaritaanka DNA-da. Markaas ayaan ogaaday inaan Soomaali ahay. Markii aan intaas ogaaday, wax badan ayaa ii caddaaday. Waxaan garowsaday in qoyskayga aan ka raadinayay gobol qaldan. Taasi waxay ahayd qayb yar oo sheekadayda ka mid ah. Waxaan hubaa inaan wax badan kasii hadli doono.
What do you think for Somali culture?
Hagaag, markii aad ogaatay inaad Soomaali tahay, maxaad dareentay? Sideese u aragtay bulshada Soomaalida iyo dhaqankooda?
And Somali culture like that?
Yeah, well, of course, because
Haa, dabcan, maadaama aan ahay haweeney jecel modelka iyo labiska, haweeneyda keliya ee Soomaalida ah ee aan garanaya waxay ahayd Iimaan. Iimaan Maxamed waa astaan weyn, waa haweeney qurux badan, waxay jebisay caqabado badan, waana qofkii aan ku sawiran jiray waxa ay tahay haweeneyda Soomaaliyeed. Markaas ayaan bilaabay inaan sii barto Soomaalida, cidda ay yihiin, waxaana ogaaday inay leeyihiin gabayo taariikhi ah, xeebta ugu dheer, luuqadda iyo dhaqan u gaar ah. Ilaa bishii Nofembar ee sanadkii hore, markii aan sameeyey muuqaalka TikToka ah, maanan ogeyn sida ay bulshada Soomaaliyeed u qurux badan yihiin, u naxariis badan yihiin, u soo dhoweyn badan yihiin,
Bracing and lovely
una yihiin ummad wanaagsan.
Really is.
Sidee isku ogaateen Sahro iyo adiga markaad is helayseen? Sidee ku dhacday?
Ayada aniga horta maba ka warqabin inaan gabar dhalay oo joogta adduunka. Ayadaa isoo raadsatay, ayadaa isoo heshay. Gabdha aan adeer u ahayaa maaragtay contact la yeesheen, ayakaama DNA iska soo qaaday. Saas baa aniga maaragtay laygu helay. Ani qof la hel baan ahaa, qof la helaan ahay aniga.
Marka DNA-ga goormaa samayseen? Ma tijaabo dhinaca dhiigga aad qaadeen?
Sanadkii hore, sanadkii hore.
Okay, marka xaggee joogteen markaad sameynayseen?
Intaan joognaa.
Okay, xageed ku nooleed adiga noloshaada marka la fiiriyo hadda muddooyinka ugu dambeeyay oo kale, marka muddadaa dheer laga yimaado, 10-ka sano ugu dambeeyay, xageed ku nooleed?
Aniga hadda meeshaan waxaan ku noolahay 6 sano. Ka hor waxaan ku noolahay Virginia iyo DC. Waa crossroad waaye mogta. Meeshaan ku noolaa almost 30 sano ayaan ku noolayaa.
Okay, marka maxaa dareentay markii aad heshay gabadhaada oo long time ama muddo dheer ay kugu dambeysay?
Maba arkin baan, isma arkin aan ayada ya. Markii caloosha gashay waa kasoo tagay aniga wadanka, magaaladii Wisconsin ya.
Halka haddaa ku xigtay?
Haddaabay xigtay waa.
Waxaa jira qoysas badan oo wadagta dadka Soomaalidu siduu burburka u dhacay, dadka waa la kala roobay. Dad badan baana laga yaabaa inaysan xiriir la lahayn caruurtoodii ama qaybtooda ay waayeenba. Sidee ula socotaa sheekooyinka noocaasa oo aad dadka Soomaalida dhexdooda uga og tahay dad badan oo sidaas oo kale u waaya caruur ay dhaleen?
Waa dad badan baan la kulmay markaan joogay Wisconsin, markaan joogay geedki Virginia. Waa ogahay wadankan dadkii hore, gurubka iyaga hore oo wadankan usoo horeeyey way guursadeen si ay sharciyaal u helaan, magarad. Markay guursadeen ilmaha imaanaya. Anigan waa ogtahay reer baadiyan iska, reer guuraan iska nahay. Waxaa la arkaa meeshaan joognay inaan kasii guurno, meel kale aan tagno. Marka ilmahan dhalnay saasay ay ku noqdeen maaragtay baadi ay ku noqdeen, magarad. Marka dad badan oo raadsadan waa jiraa soo helay, kuwo badan oo aan la helin oo suuqa ku jiraa jira maaragtay.
Maadaama dadka Soomaalidu marka socoto yihiin oo aysan meelba iska joogin ba haba gobol u guurayaan, cilad badan baa keenaysa.
Ah, ya. Markaan joogo Wisconsin waxaan la kulmay New York City. Waa jira meel maqaayad ay Soomaalida ay fadhiisato. Soomaalida kama hadlaayo, waxaa waaye seaman-yaalkii raggii
Siyarka waaweynaa.
Saarnay maraakiibta. Maraakiibta. Marka waxaa laga qaadi jiray Berbera iyo Boosaasaa laga qaadi jiray dad Soomaali ah. Amase waxay aadi jireen London, especially dadka waxay ugu badnaayeen markaas London in la tago oo markab laga raaco oo markaas laga shaqeeyo ya ay markay retire gareen lacagtooda ku qaataan Maraykanka. Marka waxaa jira dad badan oo saas ah, odayaal oo duqoobay oo retirekooda ku qaatay oo ilmo dhalay oo ilmihii xataa ay ogeen maaragtay ah, ma garatay? Ya, ma garatay? Marka markay imaadaan, markay soo tagaan, suuqay galayaan, gabdhay baranayaan, waa iska haddana markabkay ku noqonayaan ya, ma garatay? Marka midda ugu weyneed waxa waaye anagoo Wisconsin joogna Ayaa naloo yeeray. Afar qofood aan ku joogno markaas. Waan loo yeeray, waxaa la yidhi nin Soomaali ah ayaa jooga meeshan oo caruur ku leh. Ninka waa Ciise, waa reer Jabuuti, Ciise waay. Naag wuxuu qabaa oo madow uu qabaa. Odaygii waa u tagnay, waxaan nidhi, "Adeer, aniga Soomaali baan nahay." Wuuna soo dhaweeyey odaygii, laakiin afka iyaga ma yaqaano. Laakiin waan raadinay annaka inaan aan ka soo saarno wuxuu af Soomaali aan kula hadalnay. Waxaan arkaa 30% inuu garto. Naag madow qabaa, saddex uu qabaa, laba wiil iyo laba gabar uu qabaa. Soomaali, waxa Soomaali la yidhaah ma yaqaan, waa Ciise waaye ninka. Markaan idhaa, "Adeer, annaka waxaan ka nimid Soomaaliya." De Soomaaliya maxay tahay? Xagee weeye oo ku hayaa? Ma garata odaga. Marka odagii midda aan la yaabnay, odagu waa jiraday, naag madowna waa qabaa. Taleefon loo soo diray, waxaa layidhi odagii wuu geeriyooday. Waan orodnay, nin Soomaali hadduu yahay waa inaan tagnaa. Habartii baan u tagnay.
Waana sanadkii qiyaastaada? Waa sanadkii qiyaastaada?
Waa 79-kii waay.
1979-kii, waa garta.
Habartii baan u tagnay, waxaan idhi, "Okay, dad yar baan nahay, laakiin odaga waa duugayna, lacag baan iska aruurinaynaa si odaga loo duugo. Dad badan lacagna badan ma haysano, laakiin waxaan keeni karno." Habartii waa naga diiday. "Ma awood ma u leedahay inaad duugtay?" Maya tiri, lama duugayo ninkayga. Maxaa jira? Ani asaga waxaan ku heshiinay, waa idiin sheegayaa, waxaad adiga qaadan kartiin. Cultureka Soomaaliga ogahays, waxaad adiga qaadan kartiin ma ahan tiri. Waxaan hadda idiin sheego maxay tahay? Waxay tiri, waxaan ku heshiinay in odaga la gubo, cremation lagu suubiyo.
Isaguna markaas waa Muslim?
Ma ogi, laakiin waa nin Soomaali af ku hadlay waaye.
Xiriirna lama le jaaliyadii, dadkii yaraa ee meesha joogay, idinkii aad ahayd?
Adiga bil camal aan bar, 2 bil camal aan baranay odaga baya.
Waa gartay.
Waa naxnay annaga, cremation.
Waa la gubayaa baa la yiri meydkiisa.
Ah, waa la gubayaa. Aniga waa ka dhiidhinay, waxaan iri, "Maya, lama gubayo." Habarta waxay tiri, "Anaa ninkan qaba, ninkeyga waaye, waxaan ku heshiinay ayaan suubinayaa." Haye, okay, wax kalaan suubi karna ma jirta, mogtahay. Waxay noogu dartay, marka aniga aan dhinto, anna waa lay gubayaa, ilmahayga ay gubayaa. Qarshaa dambaska ninka markii la gubo qofka, qarshaa lagu shubayaa, guriga u taallaa. Ilmahayga markaan dhintay, ilmahayga
ayaa xasuusanaya.
Maya, ilmahayga ay duugaya oo gubaya, waa lay gubaya anina. Dambaska labada qarsho, labadaas qarsho ku jiraan, Indian Ocean lagu soo daadinayaa, Somali coast.
Waa gartay, cajiib. Maxaad dareenteen marka?
Waxaan dareetay waxaa waaye, annaka Muslim baan nahayoo waxay nagu noqotay, aan abadkay ma maqlin ba qof baa la gubayaa maba.
Cusubta adiguna.
Way igu cusub tahay bayaa.
Waa gartay.
Habarti waa ka dhacsayna, waxaan iri, waxaas maya, maya, adagaa ninkayga way, caruuraan u dhalay, aniga asagoo ku heshiinay, wax kalaan suubi karna male. Qarshadii waa la qaadaa layiri, ilmihii waxay geeyeen
Xeebaha Soomaaliya ayaa lagu soo daadiyay. Waa gartay. Waxaan rabay inaan usoo laabtay wax yar intaanan Sahre u tegin before qoysas kale iyo caruur ma ku samaysatay wadankan Maraykanka ama Soomaaliya ma ku guursatay adigu? Sahra, you have a lot of
Sahro, markii aad gashay baraha bulshada, gaar ahaan TikTok, waxaad heshay followers fara badan iyo dad badan oo daawada muuqaaladaada. Sidee kuu soo dhoweeyeen bulshada Soomaalida ee halkaasi?
I mean, the day after I made that TikTok,
Maalintii ka dambeysay markii aan TikToka sameeyey, aad ayaan ula yaabay.
I think the first time I Okay.
Markii ugu horreysay ee aan eegay, waxaan arkay 40,000 oo daawasho, dabadeed 80,000 oo daawasho.
And people were
Waa uu sii socday oo sii socday, dadku way sii wadaagayeen oo dib ayay u baahinayeen. Wax fikrad ah kama aanan haysan sida Soomaalidu isugu xiran yihiin, gaar ahaan baraha bulshada.
And
Markii aan dib ugu noqday fariimahaygii, gaar ahaana dad badan ayaa durbe ii soo diray aabbahay magaciisa. Way aqoonsadeen xogtiisa, bayna ila soo wadaageen. Wakhtigii aan dhashay waxaa magaalada Milwaukee joogay afar nin oo Soomaali ah oo keli ah. Waxaan markaa baaray afartaasi qoys. Dhammaan qoysaskaasi, walaalahay, ilma adeeraday iyo qaraabadaydu way ogaayeen inaan ahay gabadhiisa. Waxay yidhaahdeen, "Waxaan aragnay wejigaaga, dhoollacadayntaada iyo sankaaga, uma baahnid DNA." Laakiin aniga ahaan dad badan ayaa rabay inay ila xiriiraan oo ay waraystaan. Waxay ahayd xilli jahwareer leh. Wax yar waan welwelsanaa, wax yarna waan cabsanayay, sababtoo ah ma aanan rabin inaan niyadjab ku dhammaado. Waxaan gaaray meel noloshayda ka mid ah oo aan is idhi, sida aan fideogayga ku sheegay, waxaa laga yaabaa in aabbahay uusan noolayn. Taasi waxay ahayd fikirkayga. Waxaan idhi, aan sameeyo TikTokan si aan u arko haddii qof iga caawin karo inaan helo ilma adeeraday, eedooyinkay iyo abtiyaashay. Waxaan ogaaday in wakhtigu uu sii dhammaanayo. Afartan nin laba ka mid ah wayba dhinteen, laba kalena way noolaayeen. Sidaa darteed fursaddu waxay noqotay 50%. Aad ayaan ugu mahad celinayaa bulshada Soomaaliyeed, qof kasta oo niyad wanaagsan lahaa, qof kasta oo i hagayey, qof kasta oo i caawiyey. Waxaan bilaabay inaan dadka la sheekaysto, live-yadana aan galo. Waxaan la kulmay dad ka kala yimid Australia, Netherland, London, Qaahira, Soomaaliya iyo Kenya. Qof walba wuxuu rabay inuu iga caawiyo inaan helo aabbahay. Waxay ila noqotay arrin iga weyn. Aniga waxaan dareemay in Ilaahay arrintan oo dhan isagu uu qorshaynayo. Iimaankaygu mararka qaarkood wuu daciifi karaa. Hadda waxaan jiraa 48 sano. Waxaan is idhi, haddii aanan aabba lahayn, waa inaan aqbalaa noloshu sida ay tahay. Laakiin waan sii ducaysanayay, waxaanse islahaa waa inaan la kulmaa aabbahay. Wax badan oo igu saabsan ayaa hadda macno sameeyey markii aan bartay isaga iyo sheekadiisa.
He's very well loved and respected, not just by his community, but by his family.
Waa nin naxariis badan. Bulshadiisa iyo qoyskiisu way jecel yihiin, wayna ixtiraamaan. Waxaa loo arkaa geesi. Wuxuu xilligii dagaalka kafaalo qaaday xubno badan oo qoyskiisa ah. Wuxuu ahaa tiir adag oo qoyskeenna ka tirsan. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan barto sheekadiisa oo aan qayb ka noqdo dhaxalkiisa. Waxaan dareemayaa inaan ahay qof la jecel yahay sababtoo ah ninkan. Waa sheeko aad u qurux badan. Aad ayaan ugu mahadcelinayaa. Xitaa maanta markii aan halkan u soo socday, waxaan islahaa, tani dhab ma aha. Waxyaabaha sidan oo kale ah dadka kuma dhacaan. Waxay ila tahay sida filim aan ku dhex noolahay. Ma joojin karo dhoolla cadaynta, ma joojin karo mahadnaqa. Inaan hadda aabbahay aqaan, inaan dadka xalay u soo bandhigo iyo inaan dunida la wadaago qofka uu yahay waa sharaftii ugu weyneyd ee aan qiyaasi karo. Waa qof mudan in la maamuuso, waa qof mudan sheekadiisa in la sheego. Waxaan ogahay inaan dhiirigelinayo dhalinyaro badan inay raadiyaan waalidkood ama qofkooda oo ka maqan. Waxaan ogahay inay jiraan caruur badan oo dunida ku lunsan. Waxaan rabaa inaan u noqdo dhiirigelin iyo iftiin. Ha quusanin. Haddii Ilaahay qalbigaaga geliyo inaad raadiso waalidka, wuu ku caawin doonaa, wuu ku caawin doonaa.
That inspiration, that light for them. Don't give up. If God is telling you, go find your parent, He will help you. He will help you. And yeah.
Yeah, thank you.